Jiil aqoon lagu barbaarshaa bulshadu saboolnimo kaga baxda waa halkudhigga shirweynaha lixaad ee waxbarashada ee heer deegaan. Shirweynahani waxbarashada oo la qabto sanad walba ayaa waxay ujeeddada shirkani tahay sidii la iskula eegi lahaa heerka dhinaca adeega waxbarashada la gaadhsiiyey sanad dugsiyeedkani dhammaaday, iyo weliba sidii looga tashan lahaa qorshaha xagga waxbarashada ee sanadka cusub ee 2008-da, islamarkaana la iskula qaadan lahaa jihooyinka horumarinta waxbarashada iyo arrimaha mudnaanta gaarka ah la siinayo wakhtiga soo socda. Shirweynahani lixaad ee waxbarashada ee heer deegaan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta heer deegaan, maamulada gobollada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka iyo dhammaan bahda waxbarashada deegaanka ayaa waxaa furitaankii shirweynahani ka hadlay, ujeedooyinka shirkana soo bandhigay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mawlid Hayr.
Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca wasaaradda waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa farxad weyn ii ah inaan xafladdan idiin furo maanta. Waxaanan idin leeyahay bagaynu shirweynaha nabad iyo caana ku soo wada gaadhnay. Markaan u soo gudbay ujeeddooyinka shirweynaha, sidaad ka warqabtaan, sannad walba xilliga fasaxa waxaa la qabtaa shirweyne waxbarasho oo heer federaal ah. Waxaa ka qayb gala dowlad deegaanada dowladda Itoobiya federaalku ay ka kooban tahay. Waxaa kaloo ka qayb gala saddexda qaybood ee ugu muhiimsan ee howlaha waxbarashada qabta: waa garabka dowladda iyo garabka xisbiga iyo garabka shacabka weeye. Shirweynaha waxbarasho heer federaal waxaa lagu kala qaataa waxyaabihii sanadkaa hore ee fasaxiisa lagu jira lasoo qabtay baa warbixin ahaan loogu kala qaataa. Deegaanaduna warbixintooday soo jeediyaan. Agaasim walwalba warbixintiisiibuu halkaa ka dhexdheehdaa, wixii su-aala uu qabuu soo jeediyaa. Kadibna daaregshinada waaweyn ama jihooyinka waaweyn ee shaqooyinka sanadka ku xiga la qabanayo ayaa la soo jeediyaa. Halkan waxaad ku qaadan doontaan, Ilaahay hadduu yidhaahdo, 182 beej oo documenti ah oo qaybo kala duwana. Waa 182 beej weeye. Intaas oo documenti, documentiyadaasi markaa maxay yihiin weeye isweydiintu. Qaarkood waa shaqooyin hore oo hore aad u taqaaneen oo si routine aynu u qabanno. Qaarkoodna waa waxyaabo cusub oo soo kordhay weeye. Waxaa kaloo idinku aad soo jeedinaysin si baseline aynu uga dhiganno, inuu uga duulo gobol kasta waxbarashadiisu halkay gaadhay 2007. Guddoomiyaasha gobollada ama iyaga khabiirada la socda ayaa soo jeedin doona, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Waxauna sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku caddeeyey in xukuumaddu sanadka 2008-da ay xoogga saarayso dhinaca waxbarashada sida sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo dhinaca manhajka dugsiyada la gaadhsiin doono hal bug iyo hal arday. Xubnaha ka qayb qaadanaya shirkan oo u soo jeediyey inta uu shirkani socday inay ka faa'iidaystaan sida ugu habboon sidii qorshe iyo jihooyin midaysan la iskula qaadan lahaa. Shirweynahani lixaad ee waxbarashada oo socon doona muddo 2 maalmooda ayaa waxay sidoo kale gobollada iyo degmooyinku kusoo bandhigi doonaan waxqabadkii xagga waxbarashada ee sanadkan.